Galaaska noqdo fayle taariikhda waliya ka beegantaa 2da bila 10aad sanadka 2024. Wali unu ku hormari doona dagaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya siwiin iyo handhalayayeen in ulhayka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud uusa ku horkoysiinyo xildhibaanada ku mowqifka ee dadkii oo matalaan ee deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya hanas oo mowqifyo ka eedaayeen ini damaca ulhay Xasan Sheekh Maxamuud uusa ku fado in Masar uusa gasheen gudaha Soomaaliya waana ciidanka Itoobiya uusa ku saara dhul bileerin Koonfur Galbeed hanas oo dagaalkii oo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uusan kada degna.
May meelin farmin unku fara faday madaxweynaga Soomali i Aamin Jeesow anta farmin unku fara fado hay. Aamin Jeesow may laha wadan doorashada ma eh Koonfur Galbeed ma eh meelaha koo doordi gorodaan Beledweynilaha koo doordi Buqa Gabalaha koo doordi deegaan doorashada kasaan meel ada melees erti may leray haani humay shaalileyl eray ma awsley ada dhigdi dalka ma eh meeliya dal ada leta ma eh Afgoylaha ku bilaw ilaa Buur Dhatiyo ada dhulma Kenyaal daaga ka lete. Aamin Jeesow may kalaa farmeenkinka fare dadka ada haka dooradi oo qaraabada leeyaa, deriska leeyaa, islaamka leeyaa, godka ada kiriyaasa god ada hanku bii korna kirido hay godkusaan kiridoy. Koonfur Galbeed dowladu maamula lete sadiidii gobol ciidamadiyo tabarmiinhayd ciidan dowlad tabarmiinhayd shacab mararaja ciidan dowlad tabarmiinhay maykinku digay ini dadka ada haka dooradi ada dhibaatan ridna. Marka ada lete reer daafeedka iyonay nimanka la eraw shanta eleem la eraw walaalow ada guraasa shanta eleem wali ku socdaana dowladda Koonfur Galbeed ku tirsanyin Digili Maraflow ada deris la itin hanka reebtoy shanta eleemod un walaali anaad ada guraasa kuba dhulka mal helaw dada lete dowli lete isbaaro diini meel isbaaro mal dhaka kor madaxweyne lete Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyonay shacabshay wali diidana ini la dhaka isbaaro la dhaka diidan Ilaahayna diidi unina diini dadka ada meel ada sheenti dalka antura kalena godka ada kiridda ku reeba kalena. Aamin Jeeso horta taasa kiin fare. Marka taas intaan ku bahi tan kale madaxweynaha Soomaaliya Xasanow Sheekh Mahmud Leeraw dowladda Koonfur Galanbadeeda kahayta galanbadeeda dagaayta may kumade sadiidan gobol lang ad hor hubseedii male lang ad hor amara gorigo aakay ada seedii male wal adan ka taronta male madaxweynaha jamhuuriyadda lakiley makiin tirsan. Marka saas daraadee ciidamadii sadiida gobol laha ku qaadi amara Galmudug iyona Eeldheera ka dagaalimo hayan haliin isin eho Koonfur Galbeed ka dagaal haliin korna malarn arrintaasna adi aawka e arantiye hoob aadan ku ban madaxweyne Soomaaliya na sheegadaas adi isridi markay taageeraw arantiya markay taageeraan madaxweyne arantiya kuba waa Sooma Koonfur Galbeed kiinla simanaatoy Galmudug iyo amara la jahar dheer meelahaas leeraw Hirshabelle kiinla simanaatoy ma kiinla siman hub malkoo heln taageero malkoo heln ciidan makoo heln ciidanka meela ka leebi madaxweyne arrintaada ka jarta arran oo Koonfur Galbeed anfacaasi mee diini.
Eel eellahelileraw seeti yoona degingiin ya kebdoogi ii haanogi ii gebirti eelka liskili riday wal isla duug madaas reediya gurbagi dhaankahay iyo wedati goorisleen aamen haaniyaha dareerohay haaniyaha wedda adaadi ku kooyan tabarti oo la tuse hoob ilaahay beenti oo intama kooyi koran. Tan kale waynii suubiyeenaa huduraa laska gali megel aragday tumumbuku badan ya mindilaniiska gubi hurnimo hurnimadii ataal beendadu madaxweyne dadka gordaase taawiye Koonfur Galbeed dad ya gumaysa ma ogol maana koo weelayan hoob aada Masar sheenta hataa Etoobiya ma la dagaalaso reer Koonfur Galbeed Digli mar la dagaale eyli shaleediya kafalan hawed sheen ada oo mayla ka arga doone tale oo yuustay mayli inka sheego hay guraaso laka arga doon hatta walkiin sheego hay shacabka Koonfur Galbeed ma ogol geena ma ogolaadaw hamiigna ma ogolaadaw Abdiasiis Lafta Gareen ma ogolaadaw madaxweynuhusu eh Isu wadan shay arrinta ka dareeras. Wadanka way leeyaa madaxweyne leyi, wasiire leyi, xildhibaanga leyi, odayaala leyi, odayaalkaan hataa hadaloo hayo. Ma kiignagada doonto hoob Ilaahay er hatta ku hora Kasmaanyi dhiibti, dekadi Digil Miriflanki wiinayte dhiibti, adii dhiibti, hatana adii madaxweyne, madaasna madaxweyne ay hatana may dhiibta fadaase niita faji warla eraawa jaren adii madaxweynahay manin gurmud walini dhi adii nii ridi.
Dhinaca kale, shicibka beledka Baydhabo ya iyo adag un korkooyan ini mooshin lagu gudbiyo xildhibaanada diidan ini shicibsho laka gumaado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waana lahanroora dagaal sokeeye. Arlaadi Media iyo microfonka la dhagaade bulshada ka nool beledka Baydhabo walayn walku weydiiday sidii oon aragayaan wararka sheego in mooshin lagu gudbiyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadoona eta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waan aragay mooshinkaasi mooshin oo qalad ah. Aan aragow yacni una ilgaaran reer Koonfur Galbeed nanifeerihay dhibaato badan haysta shacabkay Bakool, dhibaato badan ku teegin maaragneeda Shabeellada Hoosaas camal uniba maaragneeda askartanka badan unile wadankaana muqureehayaan xildhibaanadanka badan una iskule xildhibaankan haddii afkaartiis ona ra'yiga ku hadalana ina mooshinka kusheena iyada qaladan aragay. Dowladnimo ma taasay? Dowladnimo waa ina xildhibaankiisa ku hadala afkaartiis wala isku buuxo inas bankaha dhikado wana xuran yahay cabiisna ka jara maaragneeda hoobaa wala fadaas aan rahawaay macnaasha ma ah inaan wala ahaa qof xun ahaa, laakiin aan dadkay dhibaato ka jaran. Haddii oo taageera reer Bakool iyo eraan mayno biyo Ethiopia yani jeelan ineeban dhatiyo bu shalay waynin sheen una madooran shaqsaman sheen dowladda doohar dooratay hanin galidi dowladii reer Bakool maku helna garabkii ku baahnaay shacabkay dulminin goodoonsinin ciidan ma injeena yoo dhibaatada dul saaranta marna diyaar walna ku jeeyahay iyo haddana waa dadka siin waardeena shalay un laysiin sheena siin ku qaadana xildhibaankii ka hadlana waana mooshin ku sheena arrintaasina eedan ku Xasan Sheekh Maxamuud dowladana walku erangaa hawl arrintaas ma ka faraxsan.
Kolley mooshinka way baan aragay inay khalad tahay. Xaqan leyn inay iyo mooshin macnaha iyo kasheenan wana xildhibaane inay xilka la ka qaaday leeriya kolley inay muuqato. Taasna may baan malayana inay waldareera u hayn haddii Ilaahay yaro wala barnaamij una eed un ku xugno waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marshay horeba macnaha may hayay barnaamij uslukoy ilaa ay hadda layaabagna hatana mayba bilaaway ininan kasan korjeesada xildhibaanka inuu xasaanada ka qaaday usir may waaye xildhibaanadaasay dadkii iyo matalayaan iyo deegaankii iyo matalayaan may ballena wala isin mowqifkin ee ka adkaysada wala una siin dooranaya kamid ah meelo siin jeysini lan xasaanad siin ka qaada korona male Xasan Sheekh Maxamuud nuusi khadka ka baxay insha Allah. May ballena Digil Imrifli matalahay tan mabda in ka adkaysada wala meelo la siin shaani ma inaysan sanam haatan may siin ka talagalna sanam haashana may bala siin ka faday inaysan ka adkaysatan wala bershon aysan qaadana Xasan Sheekh Maxamuud nuusuna usi khadka ka baxay dowladda Soomaaliyeed ena xaqa an lana inuun walaagi dhibaato unan haystan una sheegay marna ma kuweela doona xildhibaanadaasna xildhibaano Digil Imirifle matalaayaan Abgaalnima matalaayaan Digil Imirifle in rogan mooshinkaasay la kashaani gudoomiyaha baarlamaanka may baan jeediyey usi gudoomiyey baarlamaanka ee walowna xaqanan lahayne markasta qaadani dalkun xaqan lena usi gudoomiyaha baarlamaanka nin fidhi walaagasay wala mid inuu isu weelna maan an qaadanay ka fadaan usul saasa ka codsadaan insha Allah.
De horta mayn aragay arrin qalad eh, sababtoo ah xildhibaanadaasi dada metelahayana oo meelan dirsaday xildhibaano oo federaal oo deegaanka ku jeedan laga metelahayaan laakiin metelahayaan inay on doodano may boo in sheegada xaji handheeyan walay meelo rogan ciidan qaldigin runtii waana may boo ku horjeeda in xildhibaanadaasi saas lan hadla yoona may boo Ethiopianka taageeran ama deegaanada dadka ka soo walaal qaban maybo ciidanka faraasana waana taageersanayna. Sababtana may boo wadankan asuun ogne marxaladiis war marxalad oo federaal ah, maadaama wadankan federaal uu yahay, dowladda federaalka leh wadankan xukuma hayta may fayle deegaanada iyo dhammaan dalka xoreeyahay iyo dagaalanka wala dhan lagala jaray inay oo isla markaasi lansimana deegaanada. Haddii la hergeeg Itoobiyaanka wadankan ku tabe ama Itoobiyaanku wadanku ku tabe haddii la ogna marxaladda wadanka madaas ku sugnaado kor ama usu kala kor. Saas daraadii haddii wadan kale Masar la sheeno ama ciidan kale la sheeno hataa may fayle sida lisla dhonyi oo lisla talidi ama wada tashi oo lis dhexmarile inta la kasheen. Haddii la eray Itoobiya isku bahaan dadku may waa ciidamadaas shal guurka haddii oo laku yaabo inay khilaaf meel ku dhiyo problem wadanka gala wadanka burbur ciidanka farasan in oo may xildhibaanadaasi go'aankaasi qaadana may balaa horan dareere kulley dada matalahayaan meeliyada masku rogan inisaas la hadaloon runtii ciidan kurjeedi rayaantay.
Now kaas ma baan aragay horta eed iyo eed intii oo una gumaysi lisin saaray taakuleen lisin saaray.
Mina cununa sidaa dhan dowlad madax banaanana may caqabadooyin baan ku jiray una wadanka hadda midikan ay un ciidan fara badan noo qori Koonfur Galbeed Digil Mirifle ciidan ku mid ah askarada ninta bare wadankeedana may sheenaa meel jee coosween iyo Galgaduud ku xoreeyay. Marka intaas ma baan aragay intii oo dowladdan si ka burburo fadiilay ee lahangajeesini Xasan Sheekh Maxamuud meenka gabanya meelan walfada Koonfur Galbeed leer hadhoontii ku saar. Marka unumayna eray ciidamo laasita bare waysin sheene maysin mayna sheen coosween iyo Galgaduud kaan ka dambe Jubbaland ku howlgalaya un wadankiidan 2 kilomitir Shabaab ulu. Marka mayna adaasoo ban isku hadalno markan barnaamijyada may ornoona walaan liitan halay dhacda dhisnaatay Ethiopia mayn garab istaagtan leey Ethiopia wala gee marin un mashaan halna shana meerno micnaasha din hor roogti hadda Xudur iweejid yaa hadaleynta ku bilaawat sabab may baa marka meel marka hadii walku beeli leey haddii oo Ethiopia libi un Ethiopia geeg wal nihayta mina laakiin dawladda oo iska hadladayn way.
Iyagoo inka dambeeya barnaamijkii ah hasdadeerni guulatoodayna sharafta leh salaadiinta gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taageereen dagaalka ku dhina isbaaloleyda dowladda kuwadda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Suldaan Yuusuf Cumar Owsal warsagoona si Arlaadi Media ayaa uusa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka garab surjin tallaabooyinka eed iyo kugaadi aan isbaarooyinka dhigteen deegaanka Akbar Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Welinuusa sheegay in shiibka gobolka Shabeellada Hoose iyo dowladda ka taageeraan arrintaas maynuusan ka baagay inay lama jibaarto.
Sinkugaadi tiimka Arlaadi weli habeesadina ka salaame. Mayba faday horta intii anan ku faa'iidaysay waqtigii sinsiidan tan ka horeyta horta aanu ku hadale isbaaraleyta laka sheegay Macawiisley oo Shabeellada Hoose taasita walban ku jarna. Shabeellada Hoose may ku taliya maamulka Koonfur Galbeed ku mid ate walaa federaal lan ereyna lan walba maamul yalna suubi ooba maamul kale USA sheegadawna dee taas Soomaali isweydi doonto. Nimankan laka sheegay Macawiisleyna horta niman isbaarleeyo dadka dhibeen dadka deegaanka ee may ku mas'uul ee dowladda Koonfur Galbeed weli ammaansho eena may lan xil saaray Daraawiishta Koonfur Galbeed. Lan hata isbaaruusu marmarsii fadahayo meela Yaaqbir Weyne iyo Wanlaweyn sheegadahayoon una warshema dhegeysidaana hooba una enaana Digil reer ow Digil hooba enaana toddobada Digil geegamay ku madaysagnaa inti nimankaas laisku reebo weli laisku reebo koroob laisku reebo. Unamay garab taagnaa hooba ena odayaasha Digil iyo beele Biimaal oo gobolka degaasa may kamidowna inti nimankaas laisku reebo lanku dambooya alanka ammaankana dowladda Koonfur Galbeed oo hormuudka ku ay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waana ka hambalyayana wasiirka amniga sida uu sameeyey miin maalin teeginye ciidanka dhiirigeliyahay difaacanka jara ciidahan dhawaayana waana ka garab teegina.
Waaya Sultaan, arrintan dhibaatanta leeg deegaanka ka hayta isbaarooyinka iyo Akbar Weyne yaale.
Dhibaatadaas dhibaato hata la koobo karo ee dhibaato sanooyin ha socdeen wala sababayna maybua un oo ree ow Digil ya ku jiifinay laakiin geega ha baraarugni tuugamadi guriga handhao iswal qaaddo ada toostona may lafaday tus roora laakiin nimankan walayo wadaan tuugnimo kuwiinta damaacinimo wadaan waana dadaan dhimadahay waana dadaan dhimado doona hoob walaylaku roogsad waay taasa ballan qaadan. Odayaalkii Digil hooba enaana arrinkaas may lenaa dowladda Koonfur Galbeed tallaabo sharci ku qaado laakiin wararka qaadada meel Koonfur Galbeed kamid ah oo askarin ahayn. Tidii lamaad may fadeynti aanu insha Allahu nimanka meeluha ku hadalhayo oo leh Yaaqbiri Weyne iyo intii waa la degay walayoona maqumeelana lan walba maamulo leey maamulka roog hoobada maamulkaas kin cajabinina may weelase hanibiir hana sheegoy hoobada marti edeb le nagoy dalka deganow gobolka deganow laakiin marti edeb le nagoy lana. Amiin Jesu mayba erayni lan xildhibaan elakii sheegahay un xildhibaan mani ihidi dada xildhibaan ata matalahayta gobola ka matalahayta shaqa miskilihiini deresa ena deres wanaag haane hooba adan fadaana oo ada isbaaradii beesada ku guridaasi ada weli indha cadeeyahayta adikiintaala taas waana waa isku ku reebaan waana isku ku reebni.
Waayahay, isbaarooyinka may la sheegay inay dhibaatadan oogan dadka ka hayeen
Koonfur Galbeedna hata dagaal shee bilaawtay. May fariingan daraasa dowladda iyo saraakiil kale barnaamijkaas hogaamiyahayd?
Dowladda Koonfur Galbeed mayka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen hogaamiyahay baabaan ka hambalyeeyay sidii oo hataanka jeesideen weli dhibaato isbaaradaas ku eta oo nimankaas meela laku burburi dadkaas dhibaatada ka hay sanawaadkii laha dhaafi, waana ka hambalyeeye dadka Koonfur Galbeedna ma in sheegaye walaa una dhataynayaalanti meel isku dhigdaan cadow yahana weerari araga haytan meel walba Koonfur Galbeeda la hadalhay walaagi la sheegay una sheegay jarnay odayaalka Digil hoobeena hataa bahen ma erahayna may weelane Digil Mirifle hoobeena dadka isku reebneen weli daandaasa kinka kooyo ada derisnimada anfadaanen unin ma fadaana waana isku reebana lanki ada sareenta diida adiina lanki ada sinaanta diida may leerahay usiina sareentiis diid maduma eraane lanki una nin fadaano usiina ma fadaano.
Waayahay, may kale ka daraasa, Suldaan?
Mayba ka daray midnimo ka daray reer Koonfur Galbeed meel walba iyo roogaan dal iyo dibid midnimo midnimo faree midnimo midnimo limbaahinye in la midoobo cadawa la midoobo cadawa badinye halan midoobay walaagi dhatayna yaare yaryar ay i ree hebel i kanga ena i walaagi hal isku dhaafoy dowladdan hal garab istaagoy cadawa hal isku reeboy meel ha iyo meel hal ha ku wada jeesadoy dhahaa cadawa hooba lanka lan midoowna mal isku reebo karo midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo amree hooba anoo odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed yaan dardaarme reer Koonfur Galbeed meel walba iyo roogaan.
Guritadan sharafta leh barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed inta ka dhanyay anoo istimaasina dareersiyaye tan iyo kulan kalamaysan lena kulan fayl.